Maareeyaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed oo ay weheliyaan maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka, maayirka degmada Garadag iyo xubno ka mid ah hay-adda wadooyinka ayaa saaka kormeer ku gaalaabixiyey dhismaha wadada isku xidhaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer qaybteeda degmada Garadag, iyagoo maareeyuu kaamkaam u tegey kaamamka ay degan yihiin shaqaalaha hay-adda wadooyinka, islamarkaana warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta ku howlan shaqada wadada. Maareeya oo ka warbixin isaguna kormeerkiisan ayaa u mahad celiyey shaqaalaha hay-adda wadooyinka ee iyagu ku howlan dhismaha wadadan, islamarkaana u dhabar adeegay howl kasta oo kasoo qabsatay dhismaha wadadan.
Runtii waxa weeye si fiican bay u socotaa waddadu, shaqo fiican baa la hayaa. Waa dee waa inagu qarba qarbo, qalab cusub iyo ma garanaysaa hawlayna hore wadi jirin ayaa jirta. Marka runtii waxa weeye dadku ma dhaqdhaqaaq liito sida.
Mashruuca Ceergaabo oo ah qaybta Garadag waxaanu bilownay bishii sideedaad. Iminka waxaanu shaqadu ay socotaa waa bil iyo 10 cisho. Run ahaantii waxaan aad ugu faraxsannahay shaqadan oo aanu ka bilownay duleedka ama bariga Garadag. Caqabadda horta ugu muhiimsan ee aynu intaa aynu raadinay waxay noqotay carrakaawada oo aada uga fog, insha Allah. Laakiin waxaanu ku rajo weynahay dhowaan inaanu sida ugu dhaqsaha badan leh aan carrada ku helno. Muxuu ahaa, caqabaduhu waa iska badan yihiin, laakiin waxa weeyaan insha Allah waxa weeye baabuurta oo laakiin cusub waxaa suurtagelisay inay shaqadii ay dardar aynu dhowaanna insha Allah sanadka cusub ka hor inaanu isku xidhno.
Runtii shaqaalo fiican oo aada u dhiiran baa nala jooga oo u baahan in bilad sharaf la siiyo, hadday tahay kuwa halkan jooga iyo kuwa halkaa joogaba. Waxaan u doonaynaa inuu sheegno qaranka Somaliland inaan waddooyinka la dhisaa aanay ahayn jiingada la taagtaagayo, in halka kilomitr iyo labada kilomitr time fara badan ay galo, in daamur galo, in ciid gasho, in ciiddu marmar kaa fogaato, in biyo galaan. Dadka qaar baa aqoon darrada iyo jaahilnimada haysa, waxay ku oranayaan: "Maxaa waddada Ceergaabo usoo dhammaan weyday? Waa 300 iyo dheeraad kilomitr, waxaa lagu dhisi karaa time dheer." Waxaanu dadka u sheegaynaa ina had iyo jeer waddooyinku aanay ku dhismin maalin iyo laba iyo bil iyo sanad iyo 5 bilood.
Bacdasalaan, maanta waxaan joognaa waxa halkan waa site-kii labaad oo waddada Sanaag iyo Togdheer ay ka socoto. Waxaan ka soo baxnay dhinaca crusherka, halkanna waa site-kii labaad ee bariga u socday. Waxaan gaari doonaa site-kii saddexaad ee u soo socday dhinaca galbeedka. Sida injineeradu ay sheegeen ama qorshaha guud hay'addu yahayna waxaa weeye in sanadka inta ka hadhay ay isugu kaya xidhinto saddexda degmo ee Garadag, Ceelafweyn iyo Ceergaabo, insha Allahu tacaala. Ballanka iyaga iyo visionka iyagu noocaa weeye. Sida kale waxaan aad ugu mahadnaqay dhammaan guud ahaan shaqaalaha hay'adda RDA ee goobahan ka shaqeeya, oo runtii goobada inta badan meel miyiga jooga, inta badan dhul runtii aad iyo aad xaaladahooda u adag tahay jooga, magaalooyinku ka fog yihiin, si walba aan ugu dhabar adaygaya waddada.
Dhismaha waddada isku xidhaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer qaybteeda degmada Garadag ayaa intii ay usoo wareegtay degmada Garadag waxay u soconaysay si xawliya, iyadoo shaqaalaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ku dadaalayaan sidii ay isu gaarsiin lahaayeen, islamarkaana ay u oofin lahaayeen ballanqaadkoodii ahaa inay inta sanadkan ka hadhay isku xidhi doonaan degmada Garadag iyo degmada Ceelafweyn. Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.